Saxaafadda waxaan doonayaa in yaroo kale inaan halkan kaga faa'iidaysto. Saxaafadda waxaan leeyahay arrimo suuqa ku jira baa jira oon maxay ahayd laleeyahay golihii deegaanka ayaa maxay qayba u kala fadhiya. Waxaan leeyahay golahan deegaanku ma ahin golihii hore. Waxa weeyaan waxaan ka raali gelinayaa dadweynihiina soo doortay inayna waxaa la sheegayaa wax jira ahayn, inayna waxaa la sheegayaa wax jira ahayn. Saxaafaddana waxaan leeyahay wixii jira uu sheegaya, wax kale ha sheegina. Intaas waa iga dardaaran, intaasaana kaga baxayaa.
Kulley guud jira degmadan Boorama oo laga sheekeynaya, sida xildhibaankii ugu horreeyba sheegay, oo isqabqabsi iyo wax noocaas laga sheekeynayo. Kulley toole golahani golihii hore maaha, siduu isaguba sheegay, waa golo dhalinyaro ah. Laba ninoo wada shaqaynaysana hadal lagama waayo, laakiin wax dibad nooga soo baxa ama wax khilaaf oo buuran jiro. Xildhibaana way jireen, laakiin hadda waa dhammaatay. Laakiin wax la buunbuuniyo oo lasii balballaariyo may gaarin xaajada. Waxaana leeyahay isku duubnida iyo wada tashiga, wax wada qabsiga aan adkeynaa bulshada leeyahay degmada ku hadla. Asalaamu calaykum.
Runtii waxay si wax aan maxay ahayday wax khilaaf ah oo counsilka iyo maayirka u dhexeeyey ma jirin. Waxbaa taan yar dhalinyar istoosin ama unbay ahayd oo xagga ka tahay shaqooyinkii waxuun dee tilmaan laysa siinayey iyo laba xildhibaan oo runteenu maxaa ahayday waxya dhex galo heshiisiinay, laakiin golo iyo maayir ayaa ma jirin. Wax maayirka iyo golaha dhex marina haba yaraatee ma jirin. Labadaa xildhibaanna hawshoodii waanu dhammaystirnay, gacantaananu ku haynaa, xeeroosaadkayga iyo anshaxiina waanu marinay. Arrintaasina arrin naga dhammaatay weeye, mana ahayn maayirka iyo xildhibaanada ama counsilkiisa wax u dhexeeyey oo khilaafa ma jirin haba yaraatee. Websaydyada waxaa la geliyeyna waxaa leeyahay waa ka muuqatay boonbooni baa ka muuqatay. Waxaanu leenahay qolada saxaafadda, hadday tahay website, hadday tahay TV-yada, waxaanu u sheegaynaa war kastoo soo gaadha inay mas-uuliyad iska saaraan. Saxaafaddu waa saxaafadeennii, col lama nihin. Khaasatan anagu saxaafadda waxaan dhahnaa saaxiib baan, aad baan saxaafadda u soo dhaweynaynaa, laakiin warka loo keeno waa inay hubiyaan, waa inay ka daba tegaan, waa inay la xidhiidhaan labada dhinacba, ama dhinaca wax soo gudba ama dhinaca kale wax laga sheegayo. Deeta markay warka xaqiijiyaan, warkaas war xaqiiqayaa ay ogaadaan, waa inay gudbiyaan. Ma jiro haba yaraatee maayirka iyo golihiisa counsilka wax yooyootana ama wax cillada ama wax dhibaataa oo dhex martay ka dhex taaganna ma jirto. Waananu beeninayna, wax lena warkaas war jira ma ahayn, war jira ma ahayn baanu leenahay, waananu ka daba tegi doonaa haddii Ilaahay dhaa. Saxaafaddana aad iyo aad baanu salaamanaa, waana mahadsantiin baan leenahay. Deg deg guud baan leeyahay, naga aynu iska ilaalino labadeena dhinacba inaynaan degdegin. Wada shaqayn buuxdaynu leenahay. Annagaa jecel inaad toosisaan, wixii jira noo sheegtaan, laakiin waxaan leenahay mas-uuliyad badan iska saaran halkaa khilaafka. Wax jiraa ma jirin baan leenahay. Counsilkuna waa council cusub, waa council dhalinyara, insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baanan
Hadal maalmahan ay websaytada ay qoreen, ay dacaayad ay faafinayeen baan rabaa inaan ka sheego. Waxaan tilmaamayaa qaar waxay websaytada ay qoreen oo ah golaha oo iska soo horjeeda, golaha oo wada mooshin ay ku ridayaan maayarka inaynay jirin, waxba ka jira inay tahay. Websaytada iyagunbaa waxaan iska samaystay, iyagunbaana qortay. Golaha hadal yaroo laba qof dhex maray baa jiray, taana si fiican baa loo dhameeyey. Wax markaa waxaan ka caddaynaya maanta golaha u dhexeeya oo la buunbuuniyay inaynay jirin, goluhuna uu yahay golo mida, golo wada shaqaynaya. Qofku markuu macnaan dhasho socod buu horta marka hore wuxuu bartaa, mataqaanaa, siduu isku rogi lahaa, marka dambe fadhiguu bartaa, marka dambe gurguuradku bartaa, marka dambe socodku bartaa. Maanta waxaa leeyahay anagu fadhibarad baan ku jirnaa, xilli weli aan macnaa golu soo fadhiisto ma gaadhin, fadhibarad baan ku jirnaa. Sidaa darteed wax macnaa arrintaa la sheegayaana ma jirto, waxqabad baa noo muuqda iyo wada shaqayn dhaba.